Salaan qaali ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad dadka gaadhsiisaan oo share garaysaan si fariinteennu dadkaan ugu talagalnay oo gaadho. Intaas waa codsi. Haddaad daysaanna waxba kama qabo, laakiin waa codsi. Waxaan rabaa ciwaankayga sidaad ku aragtaan laba qodob inaan ka hadlo. Waxaan rabaa Iidoor inaan mid mid ugu jawaabo, niman aan dhegaystay oo Iidoor ah mid mid inaan ugu jawaabo. Waxaan rabaa Daaroodna inaan la hadlo, weliba khaasatan qoyska aan ka soo jeeday Ogaadeenna aan la hadlo, weliba si adag aan u wada hadallo Ogaadeen. Iidoor hal baan odhan: qofka bini aadamka ah, Soomaalidu waxay dhahdaa, rag barashadii haddaad aragta ama jid la mar ama jabal la deg. Qofka marka aad la safarto, aad waddo wada martaan, dadku wuu jilcahayaa, baahi iyo daal iyo waxbaa la arkayaa, qofka dabeecadiisa dhabtaa bannaanka imanaysa. Qofka haddaad la degan tahayna, dee qof reer baadiyo miyi degan dhibaatadiisa iyo mar walba bannaanka imano waa iska rafaad. Ujeeddadaan hadalka ka leeyahayn aan caddeeyo. Soomaalidu isku dhaqan ma aha. Anugu magaalaan intan ku soo leekaaday, laakiin waan maqli jiray qabiilada Soomaaliyadana waan maqlay, laakiin Iidoor waan maqli jiray. Waxaa dhagahayga ku badnayd oo aan dhegaysan jiray odayaasha Ogaadanka aan ka maqli jiray: "War wax mayna bini aadam yihiin baad mooda, waa dad xoole ah, aqli ma laha, dad aqlila ma aha." Iidoorka markay leeyihin waxaan dhihi jiray, "Niyahow, dadkan kada maxay ku maageen?" Laakiin ninba maalin buu cirir ku dhici ka calowdaa, ninba maalin bay la soo go'daa, wuxuu yahayna la ogaadaa. 2023gii dagaalkii Dhulbaantay iyo Iidoor dhex maray, kaasaa Iidoor waxa uu yahay dhabtahaa ina tusay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa: "Danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa. Danley kibirtay laba geedoo abaaraa la raraa." Waxaa kaloo Soomaalidu dhahdaa: "Ninka gunta ah marka horena futadiisa irbad ma martaa," layidhi, rag markay isqabtaana 100 riti oo geedaa marta. Maxaan ka leeyahay hadalka? Ujeeddadaan kale aan caddeeyo. Waan arki jiray historyga sida aan ku hayo qof la leeyahay waa beenaale, qof been sheegana waan arki jiray, laakiin dadkaasuu bini aadamka uu ku yaraa qolo walba uu yahayba. Laakiin ma isoo marin mana arag dad bini aadama oo nafta adiga taa ah iyo nafta dadkiisa iyo dadka mas-uulka ka yahayba khiyaali u sheegayo oo waxaan khiyaalahayn aan sheegaynin. Hadduu ugaas yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadday cirro goysay, hadduu dhalinyaro yahay, soddon hadduu yahay, soddon hadday tahay iyo dhalinyaro hadday tahayba. Dagaalkii Laascaano markii uu socday waxyaalo badan baynu dhaxallay. Soomaalidu waxay dhahdaa: "Haddii ay wadaadu been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegta." Waxaa kalooy dhahdaa: Shalay shalay oon tabar hayeyna tala ma hayni, maantoo tala hayana tabar ma hayo. Ujeeddada hadalka macnihiisa ninkii garashale waa garanhayaa. Haddiise wax yar aan idiin saro, qofku markuu dhallinyaro yahay waxaa la yidhi nin intuu geed ka boodo taladu way ka booddaa, og waxyaalo badan baa oo tala abaad seegi. Laakiin qofku markuu duq yahay waa rugcadaaga marka la yidhaho tala ma dhaafto. Shalay xoog buu lahaa, xoogga iyo taladaa inuu isku darsado ma uuna awoodinoo Ilaahay balance buu nolosha ka dhigay. Dhalinyara lagaa dhigay, fudayd iyo tashigu inuu kaa boodaa lagugu salladay. Oday baa lagaa dhigay, inaad taliso mooye xoog inaad isticmaalin. Labada arrimood isma galaan. Hadalka maxaan ka wadaa? Idaaru shalayna shalay oo tabar haysayna tala ma aada haynin, maanta ooda tabar hayninna tala ma haysid. Ansara hadalkayga aan sii galo, hadal walba ujeedda unbuu leeyahay. Daaroodka dadka la yidhaahdo Qabiilka Dhulbaanta uu ku abtirsado ee Daaroodka la yidhaahdo, 4 milyan oo xaggaas NFD ah, 13 ilaa 14 milyan Ogaadenya ah, waa 19 milyan. Soomaaliya oo ilaa 6 milyan ah, 25 milyan baa lagu qiyaasaa. Iidoorka marka la qiyaasaana, iyagu been bay sheegtaane, 2 milyan ilaa 2 milyan ee bar baa lagu qiyaasaa. Dadka noocaasa ee sidaa u samaysan, taariikhaha historyga aan hayo, idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira, hashu marka ay orgoto rtigeedii baa loo raadiyaa. Anuu nin ogaadana marka aan ahay, 20 sana markay joogaan bay doorku mar bay kibri jireen, markaana dhagaha lagu dhufan jireen. 20 sanay raadin jireen, waxay raadin jireen maslaxo, ergey soo diri jireen, way baryootabi jireen. Ogaadeen kuwaa wowey, hadduu colaad qaato ma yaqaano nabadgelyada iyo waxaa colaadda in lagu kala dhintu yaqaanaa. Iyaga oo wado oo baryootama hayo, abtiyaalooda hayo oo gabdho keenhayo maan arki jiray, laakiin ma aana arag weli Ogaadeen Iidoor u ergoonhaya. Laakiin waxaan ogaaday 20kii beri ee baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira bay ku jiraan. Qofku marka uu gun yahayna, gun hadduu yahay qofku ma fiiriyo waxa iman doona, laakiin waxa markaasuu fiiriyaa. Saqiir iyo kabiir waxaynu goobjoog u ahayn aynu fiirinaynay. Iidoor qofkii soo gala miidiyaha, Dhulbaanta annagaa leh. Haddii ay caqli leeyihiin kuwooda aqoonta sheeganaya, kuwooda suldaamada sheeganaya, kuwooda cuqaasha sheeganaya, bal dadkaasu caqliga iyo waxa ay ku hadlahayaan wiilka yarka aan dhalay 2 jirkaa kuma hadlahayo. Dhulbaanta waa inaan qabsanno. Habar Jeclo
Continue on rest
madi ma aha. Dhulbaanta loo hiilin mahayo. Dhulka Dhulbaanta annagaa leh. Dhulkuma guuree, Dhulbaantaa guuri. Hal shaksi oo inaba caqliga dadka bini'aadamka maskaxda laga geliyaaye, haddaan Iidoor dabada laga gelin, hal caqli leh oo garasho u saaxiiba oo iidoora oo fikirkiisa intuu ka hadlo waxa uu sheegaya baldi uu fiiriya ma hayno. Dhulbaanta marka la yidhaahdo, qofkay soo wacayo kaadi cibaada abti waa ku arkaa, waa ku soo wici doonaa insha Allah, life aan ku jiraa haddii aad aragto. Qof caqli intuu leeyahay, Dhulbaanta hadduuna madi ahayn, Habar Jecla haddayna madi ahayn, Dhulbaanta isagu ma isagaa madi ah? Harti buu ka dhashay oo toddoba jiliba. Okay, wuxuu ka dhashay Kumade, wuxuu ka dhashay Kablalax, wuxuu ka dhashay Daarood, wuxuuna ku jiraa ubuucda Daarood. Xaggana Harti baa kaa, xaggana Ogaadeen badanaa ka ah. Caqliga Iidoor in uuna caqli lahayn Iidoor oo waataan makhnuud iyo noqdaa muqawad Iidoore, waataan malooliga cayeelay madhaxda jiidaaye, waataa midaan dhalaydhah maydhayaa gadane. Ninkii Ogaadeen camaanja ugu gebiyey Iidoor beriga haddii ayna ahayn oo garasho ay leeyihiin oo calooshii la ciyaar ayna ahayn oo caqli la ciyaar ay yihiin, qof bini aadama oo garashadiisu siisaynta ma laga waayo? Ummadda Ilaahay rogahayo, ummadda Ilaahay rogahayo, caqliga iyo damiirka Ilaahay ka qaadaa waa dhalasho. Laakiin dad anugu buka waan arki jiray, shaksi bukaan arki jiray, qof doqon arki jiray, dad dhan oo qaryada oo isku geed wada cabbay oo xoola ah. Idoorow, naftaada haddaad beenu sheegto, naftaada haddaad beenu sheegto iyo run haddaad u sheegto, Soomaalidu maxay dhihi jirtay? Hawadaadu hadday been kuu sheegta, dantaada run kuu sheegtaa. Naftiinnu waxaa fiicnaan lahayd inaad ku dhaqdaan xaqiiqda dhabta ah. Qolada Garxajiska ah ee meelaha qaylyahayay ee Dhulbaanta waa gelaynaa dagaalka, Habar Yoonis baan nahay iyo reebel baan nahay oo cod baan ku raadsanaynaa lahaa, xaashaa wajuud. Nin baa waxaa la yidhi neef inay ka timaado intuu damcay waxoogaa neef inay ka timaado, wixii kalaa ka yimid waxna lagu maamaame eh wixii aan waxaa moodaya waxaa igu noqday buu yidhi. Arrinta aad wadaan Iidoorow eed Garxajisuu la ordayso, eed miidiya la ordayso, qoodhaa iyo xerada, anuu nin Ogaadeenana waynuna isnaqaanaa, Ogaadeyaana ka soo jeedaa. Ergoon mahayo, kuu soo ergoon mahayo oo maslaxa kaa raadin mahaye. Si dhib yar ilaan calooshaad ka fikirtaan oo caqliga kama fikirtaane.
Ya si dhib yar intaad wax u samayso oo aayar caqliga kaga shaq adan kaga shaqaysiinin, hadhow ergaha soo dirsanin Idoorow oo Garxajis soo dirsanin. I don't care Idoorka kaliyo Habara waliyo qolyahaanu maba aqaano, laakiin kuwan kadaa Habar Jeclo waa imise? Habar Jeclo waa afar jilib baan u malaynayaa oo Isaaqa oo isaa Idoor ku yimaada, jilib Idoor ku yimaada iyo nimanka la yidhaha Kablalax baa isleeg baan u malaynayaa. Afarta jilib ee ilmaha Habar Jeclo ee iswaalahayey ee sidan aan nahay lahaa, Dhulbaanta ma ku aamini weydeen? Wiilwaal muxuu yidhi? Walba waxaa iyo geesinimaan sheegtay, gurbidayday waxaa in loo garamaraan sheegtay. Dhulbaanta ma lagu aadi waayey? Habar Jecladii waalaysay waa isnaqaanaada meelaha haysay, ina sii arag iyo kii la odhan jiray kujari iyo wixii meelaha shaashi qurinaya moose qurbax laba jiro ee meelaha bugubuguxu lahaa, ma lagu dhici waayey Dhulbaante? Idoor hadduu yimaado ama urur Soomaaliya yimaadana, Daarood baa yimid. Liqa Idoor ma soo qabsanayana. Gabadh ba waxay leedahay Idoor soo qabo. Wallaahi buuna nin Idoora soo qabsan karin. Car nin Idoora way ku jiraan halkan kale, way daawanayaan. Lacag dheer waa kuwa soo qoraya. 9 bilood baan ku dhashay, nin Ogaadeenaan ahay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay. Car nin Idoora inuu comment soo qoro mooyaane, sidayda intuu live-ka iila soo qabsada hayla doodo oo isoo lacaytabin hooyadaaya khaniishaad ka dhashay isagoo nin ma jiraa. Nin Idoora doodi kara ma jiro. Horaan isu soo marray, waa isnaqaanaa. Nin intuu kaamerada saa isugu soo qabtay Idoora oo ila doodi karo, ila hadli kara ma jira. Maya, lama heli karo. Haddii uu jiro nin Iidoora oo inuu hadla diyaaro ah, haddii uu jiro nin Iidoora oo intuu live-ka sidaydaa usoo muuqda ila hadli kara, waa soo qabanaya hadda. Wallahi haddaan soo qabanaya. Ma jiraa? No way. Waa isnaqaanaa, horaan isu soo marray. Inta idinka hadasho oo dhan nin walba geed baan ku soo xidhay. Ninka Iidoor ee isoo qaba dhahayo, Daaroodka kale iyo Soomaalida kale ii kaadiye. Arrintayda markaan dhammaysto waan idin soo qabanayaa. Danta aan leeyahay meesha usoo galay aan dhammaysto. Laakiin waxaan rabaa ninka Iidoora ee doodi kara. Anigu Habar Yoonis baan nahay, Ogaadeen baan isnaqaa iyo Reebel baan isnaqaanaa iyo sheekooyinka uga baanay. Anigu I don't care Iidoor isa Iidoor agtayda waxba kama aha. Waxaad dhihi doontaa hadalkayga markaan dhammaysto, waxaan ahay Iidoorey soo qabo. Isaaq Isaaqa iyo waxa anugu ma aqaano, Iidoor baan ku aqaanaa. Iidoorka Iidoori waa agabihiisii, Iidoorku inantii gadi oo agabaheedi. Okay, aan dhammaysta hadalkayga. Waynu isaynaa haddii ay jiraan rag doodi kara. Kuma ogeyn golaha anugu meesha. Taas waa mid. Qof haddii aad dhahdeen waanu gelaynaa, hadalkayga waxaan ku soo koobahayaa: annaga oo Iidoora waa gelaynaa, annaga oo Reebala waa gelaynaa, annaga.